Hambalyaa leeyahay dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxay ku guuleysteen horyaalka Premier League. Meel kastoo joogtiin dalka dibadiisa, hambalyaa idin leeyahay. Waa u qalanteen inaad ku guuleysataan horyaalka Premier League. Sidoo kale Chelsea waa ay badisay, Tottenham ay ka badisay, guul muhiim ah. Kulanka soo xigay hadday badiso Chelsea iyo waxyaabo kaloo isboortiga ka cusub waa idinkugu soo gudbinaya YouTube channelkayga. Haddii ay tahay markii u horeysaa daawanaysid, please subscribe ii saar, like ii saar, videogan meel dheer ii gaarsiiye. Aadaa u mahadsantihiin. Aan isku soo noqono after salaad, insha Allah. Salaada soo tuko, waqtiga salaada haddii lagu joogo. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ku guuleysatay horyaalka Premier League, champion Premier League waay right now. City ayaa xalay la rabay inay badiso. Gambar badanaa u yaala taageerayaasha Arsenal. City gambarkii way la jibisa dad badan because bareja ayay gashay. So waxaa waaye halkaas waxaa chance ku helay oo kulankooda u dambeeyay Premier League iyagoo ciyaarin dabaaldegay kooxda Arsenal. Arsenal haddii ay xataa badis laga badiyo Manchester, ee badiso Manchester City oo Arsenal ay soo badiso labada kulan oo u dhiman, kulan kulana u dhiman, Arsenal horyaalka hal dhibic ku qaadaa. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha usoo samray Arsenal. Qof taageera haddaa aragtid, waa qof samir badan iyo aamin ani, because waxaan leeyahay 30 sanaa jirtaa, 25 sanaa jirtaa, kooxdaada horyaal mala qaade, shib waay. Meelaha lagu kaftamo ma fariisan karo qof Arsenal taageero, laakiin hadda waa u furan yahay meel walbo public ah, goos dambeedku ka qosli karaa. Marka waxaa waaye hambalyaa leeyahay dhammaan taageerayaasha Arsenal. Everybody taageero Arsenal am everyone. Ciyaartooyda Arsenal xataa iyadoo ahayn waa macalin Arteta dhihi karaa guush, because waa macalin da-yar Arsenal oo wax badan horyaal qaadin, kala daadsan, sanadyo a arkaysid inay malxiis tahay, sanadyo kaalmo fiican soo galayso. Waxaa waaye wuu qabta kooxdii, wuu soo dhisay. Laba xilli ciyaareed miya, saddex xilli ciyaareed waxaa lagu neynaasa FC malxiisaa tihiin. Dhag wuu booda ninkii, waxooba ka dhigaba kooxda kooxa jirto. Hadda right now waa ku guuleystayaasha Premier League waaye 2025, 2026 champion Arsenal aa noqotay oo horyaalka Premier League ah. Sidoo kale Champions League final ay joogtaa oo PSG la ciyaareysa. Laga yaabaa inay qaado, laga yaabaa in laga qaado. Marka taageerayaal badan oo Arsenal, ani horta curadkeena ama walaalkey curadkeena aabahey dhalay wuxuu taageeraa Arsenal, yaraanka hooyadeyna Arsenal oo taageera. Marka waxaa waaye walaalahayga waxaa leeyahay hambalyaa leeyahay. Sidoo kale asxaab badanaa ku leeyahay oo Arsenal taageerto, TikTok ha ahaato, Facebook ha ahaato. Dad badan oo Arsenal taageeran waxay dhahayeen haddaa koobkan qaadno singlenimada waa ka baxeynaa. Guys, singlenimada hadda idin furantaa, ka baxa, ka baxa, koobka abaarta waa ka baxdeen. Marka Arsenal meeshaas haddaa uga baxno, hambalyadeeda way u qalantaa iyo ka badan, way dadaaleen. Waxaa guda gelaynaa xalay world champion way badiyeen, guul muhiima Tottenham. What a goal Enzo Fernandez uu dhaliya! Hadda arki laheedeen waa yaabi laheedeen. Chelsea lugta dambe hadday badiso hataa Europa League waa laga yaabaa. Soo guula u rajeynayaa kooxdeyda. Sidoo kale warka isboortiga waxaa kamid ah ninkii Joao Pedro ahaa oo xidiga ugu fiican ku guuleystay, xidig player of the year Chelsea ku guuleystay. Saas oy tahana waa laga reebay liiska Carlo Ancelotti ee koobka adduunka ka qaybgalayo xulka Brazil oo isaga uu matalo, waa laga reebay. Xidigo kale oo dhaawacyo iyo flopyo ah lasoo dhoobay. Joao Pedro oo haysto ku dhawaad 30 gool, 29 gool oo haystaa, 30kii afka u saaran yahay Terry Chelsea markuu yimid aa laga reebaa, xidigo kalaa la keensanaa. Marka Carlo Ancelotti ma ogi wax ka khaldan, I don't know. Sidoo kale macalinka Chelsea waxaa waaye manager of the Chelsea aa la siiyey. Marka manager of the Chelsea lagu siinayo waxaa waaye xidi macalimiintii ka horreeyay Enzo Maresca, sidoo kale ninkii Pochettino ahaa, sidoo kale ninkii Liam Rosenior ahaa, head of coach ay ahayn. Gymka iyo inta 90-ka daqiiqo garoonka lagu jiro iyo tababarka bis ee kooxda wax dhigi karaan ama ciyaartooyda maamulkeeda. Xidig ma soo gadi karin, looma madax banin, laakiin ninkan waa loo madax baneeyay. Kooxda sanadkan way ka jiiftay. Waxaa waaye in oo laga dhigo yacni uu meel fiican gaarsii karaa la aaminsan yahay. Marka insan halkaas haddaa uga baxo Xabi Alonso, welcome Chelsea aa leeyahay.
300%na waa huba inuu kooxda koob u qaadi doono. Sanad koowaad hadduu qaadin, sanadiisa labaad wuu qaadi karaa. Enzo Maresca waxaa laga dhigay tababaraha kooxda Manchester City. Xalay Manchester City haddii uusan warkaas kasoo horbixi lahayn oo Pep uusan xanaaqi lahayn, waa aaminsanaa inay badin kareen. Marka ayaga isku dhigeen xala bareej ay galeen, macalinkaasna shaqada inuu ka tagayo waa la shaaciyey officially. Pep Guardiola, Enzo Maresca shaqadaas la wareegi rabo. Coachkeyga hore alxaq waa la adimay. Videoga intaasaa kusoo gaabinaya, waxaa waaye waa la akhrimay, so intaasaa kusoo gaabinaya. Maalmihii carafadana waa lagu jiraa, ha laga faa'iideysto. Qof walba ha soomo oo awoodo. Sidoo kale salaadaada ha lagu dadaalo, acmaasha wanaagsan. Dhammaanteena isku soo duceyno. Aada umahadsantihiin. Channelkana subscribe ii saara, ciwaanka videogan daawada, like ii saara. Waxaa waaye haddaa videoga ii daawatiin oo like ii saartiin, inaa mar kale wax soo gudbiya aa ku dhiiranaa. Laakiin meeshaan dad maba joogaanay, maxaa isku lugoynayo time iyo waqtigaaga baxaay? Intaa ka niyad jabin YouTube-ka, please subscribe ii saara. Aadaa umahadsantihiin asxaabteeda. Amaana Allah. Videogana haddaa soo dhigayaa. Arsenal oo koob ku guuleysatay, Chelsea oo xala badisay, Manchester City oo waxaa waaye bareejo gashay. Amaana Allah guys. Shinida Bournemouth cabsi cabsi waaye.